Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu beeniyey eedeymo uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahaa ee gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo qaar ka mid ah warfidiinada kula hadlayay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa iska difaacay eedeymo markii ugu horeysay uga imanaya xisbiga mucaaridka ee Wadani, gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Waxaana uu sidoo kale eedeymo culus u jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa kaloo jirta runtii halkan waxaan jeclay inaan ka sheego, yani ninka guddoomiyaha shalay hadlayey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa guddoomiyuhu mucaaradka wuxuu ka xidhay xafiisku ka xidhay intaan gobolka joogay. Ninkaasu laba jeer baanu kulannay oo xafiiska igu yimi. Marka koowaad wuxuu igala hadlay arrin shakhsiya oo isaga khusaysa oo ku salaysan nin ay isku leeyihiin lacag. Igu yidhi ninkaa hebel baan guddoomiye lacag ku leeyahay oo odayaashii reerka yagaana dhex galay. Runtii arrintaasu waxay igu yaro noqotay arrin aanan dee ka filayn guddoomiye dhan oo xisbi dhan oo macnihii qaran guddoomiye gobol uga ah inuu deyntii uu qofka ku lahaa xafiiskii gobolka uu uga yimaado. Markaa runtii anigu jawaab baan siiye, waxaan ku uri dee haddaa arrintu sidaatoo odayaalba ku jireen, dee odayaashii idin dhex galay dee uun hawshii la sii wad. Sidaasuu igaga tegey. Mar labaadkiina xafiiskuu igu yimioo isagoo isla lacagtii uu ninka ku lahaa ka hadlaya. Markaana waan tilmaamayoo waxaan ku uri dee maxkamadaha dadka u kala qaada lacagta maxkamadda qabo. Wax maaragtay dan gobolka ah iyo dan mujtamac ah oo uu ka hadlayna ma jirin. Labadaa jeerba labadaa arrin arrinkaasun isla arrinkaahee uu sheegaya uu leeyahay cid baan lacag ku leeyahay ayuu ka hadlayay. Waxaana iiga muuqatay runtii in maaragtay guddoomiyaha ay aqoon darra ka hayso xafiisyada maamulka iyo shaqooyinka ay kala leeyihin. Waan ognahay wixii deynaya laysku leeyahay maxkamadaha ka garnaqa, xafiiska gobolka kama garnaqo. Wixii dhulaa laysku haysta dowladda hoose iyo maxkamadda iyabaa ka garnaqa. Marka runtii waxay ahayd in uu maaragtay soo kala fahmo guddoomiyuhu shaqooyinka xafiisyadu ay kala leeyihiin. Waxaana wanaagsan runtii dee qofka maaragtay ilaa stagekaasoo kala gaaraya ee noqon loo dooranayo guddoomiye xisbi ee gobol dhan inuu yahay qof aqoonteeda iyo khibraddeeda leh oo xafiisyada iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin kala yaqaana. Runtii dhaliishaasuna dee waa dhaliil isaga iyo dee ciddii maaragtay waxu diratayba ay leeyihiin, oo waxa weeyaan qofku dee waxaanu khibrad u lahayn haddii loo dirto wuu ku hafanaya, oo waxa weeyaan wuu ku hafanaya, waxa iska dhexgelaya dee xafiisyadii dowladda iska dhexgelayo. Sidaas aad aragtay dee uu xafiiskii gobolka uu leeyahay nin baan ku leeyahay $2,000 iga qaada oo aan shaqadii gobolkaba ahayn. Marka runtii wuxun baan aaminsanahay hadalkiisaasu waxaa la yidhi hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weyde. Waxaan kaloo ka hadlaya oo dhami inaanay waxba kama jiraan ahayn, arrintu ay tahay un dee arrin aanu gobolku ahayn wixii uu ka garnaqi jiray oo uu meel khaldan uu u soo maray ayaan maaragtay arkaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.